Labadaa qof diyaarad baa la saaray, waxay transit ama hakad ku sameynayeen madaarka Xamar.
Doctor Edna Aadan Ismaaciil ayaa dowladda Soomaaliya ku eedeysay in magaalada Muqdisho ay ku xidhay muwaadiniin u dhashay Somaliland. Doctor Edna Aadan Ismaaciil ayaa nasiib darro iyo wax laga xumaado ku tilmaamtay xadhigga loo geystay laba qof oo dhakhaatiir ah, kuwaas oo u socday dalka Kenya, balse diyaaraddii ay raaceen ay la fadhiisatay magaalada Muqdisho, kadibna diyaaradii inta laga dejiyey xadhig loogu daray, sida ay sheegtay. Waxaana ay tilmaamtay in aanay Soomaaliya u socon, balse ay ku socdeen dalka Kenya.
Waxaan idinla wadaagayaa maanta qiso aad iyo aad ula yaab leh. Saaka waxaa maanta duhurkii madaarka Hargeysa aanu ka soo dejinnay laba qof oo Somalilander ah, oo shaqaale caafimaad ah, oo shaqaale caafimaad weliba kuwa darajada sare saraakiisha ah, oo ah kuwa daweeya dadka, gobolay ka yimaadaan aan loo eegin, dalay ka yimaadaan loo eegin, si daacada ugu shaqeeya. Waxaanu ka soo dejinnay madaarka Hargeysa laba qof oo aan u diray tababar dalka Kenya u tegayay, laba qof oo baasboorka Somaliland ku dhoofayay, laba qof oo fiisaha dalka ay ku socdeen loogu soo saaray fiisihii ay ku gelayeen dalka Kenya ee ay ku socdeen. Labadaa qof diyaarad baa la saaray, waxay transit ama hakad ku sameynayeen madaarka Xamar. 40 daqiiqo ayay joogayeen. Soomaaliya kumay socon, Kenyay ku socdeen. Soomaaliya muraadda kamay lahayn, umanay soconin, kamanay soo degayn, diyaaraddii baa loogu galay. Dadkii transitka ahaa ee hakadka ku sameynayay ee u socday dal kale ee Xamar hakadka diyaaraddu kula sii fadhiisatay, diyaaraddii baa loogu galay, baasaboorradoodii baa la eegay, labadii baasboorka Somaliland ku dhoofayey ayaa lala soo degay. Waa sharci darro. Diyaarad transit ah qofka la socda xaq looguma laha in diyaaradda loogu galo, ama xataa haddii madaarka loo soo dejiyo transit ku yihiin in la weydiiyo baasboor, in lala hadho, in la ciqaabo, in la xidho, in la afduubo, in la qafaasho, intaas waa ka mamnuuc. Imise dal baynu u dhoofnaa oo dalal kale sii marnaa oo laynagu ixtiraamaa oon cidna inagu dibindaabiyey. Labadaa qof 3 maalmood ayay ku xidhnaayeen oo ciqaabtooduna ahayd ay ku timid dal aan la aqoonsanayn baasboorkiisii baad sidataan.
Dhinaca kale, Doctor Edna Aadan Ismaaciil ayaa dowladda Soomaaliya ku dhalishay in ay ka baxeen sharciga dowladnimada iyo sharciga u yaala caalamka ee dhanka socdaalka.
Dadka magaalada loo dhisay, eerboryada quruxda badan loo dhisay, jidadka wanaagsan loo dhisay, may dhisanne waxaa laga iloobay in sharciga la baro, sharciga dadka rakaabka diyaaradaha la socda, sharciga adduunka ku heshiiyey in lagu maamulo ayaa laga iloobay in la baro. Waxaa laga iloobay in la baro dowladnimo inay tahay ta ku ilaalisa dalkeeda iyo martideedaba sharciga adduunka u dejisan. Dowladnimo ma aha dowlad isku magacow. Dowladnimo ma aha 150 qof lacag siiyo waxaa tiraa igu doorta. Dowladnimo ma aha sanad walba afartii sannadoodba mid sheebad madhan inuu yimaado oo in yaruu soo xaday la yimaado dal uu ku iibsado, codsi ku iibsado, uu yidhaa afartaas sannadood anaa meeshaa madaxweyne ka ah, hadduu ka dhacayo haddii kalena ku sii wada uun.
Xamse Xayd, wararka laanta afka Soomaaliga ee CBA TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.